Ugu dhaqaalay waxaasna waxa weeye waa fudaydkii aynu dalkeena u dhiibnay. Waa kaa maanta inanka yare meel aan dalkeena garanaynin, ee Somaliland garanaynin, ee waxaynu goliyo wax gole garanaynin, ee ku caqliyaysay maamulkii Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay Somaliland yaan la ictiraafin, Somaliland yaan wax la siinin, Somaliland anay hoos timaadaa. Waxa weeye waa wixii aynu isku geysanay baa weeye. Maanta haddaba maxaa weeye? Maanta waxa weeye Soomaalidii aynu isku darsanay Soomaaliya, walaalayaal, ma jirto, innagaa jirna. Waxaynu nahay dal baynu samaysannay 60kii ugu horraysay, ciidamaynu samaysannay, doorashooyin baynu qabannay, lacag baynu samaysannay, astaan baynu samaysannay, xuduudeennii baynu u dhowdhownahay. Intaasba waynu samaysannay oo shacbiga ayaa halka kaa galay. Laakiin waa kanayga dhalinyartiina halkaa joogtaa, biyo miyaa haysataan? Biyo miyaa heshaan? Maya. Caafimaad miyaa heshaan? Tacliim bilaasha maa heshaan? Layr miyaa heshaan? Dowladnimadu intaasay ka bilaabantaa, walaalayaal. Maanta waxaan doonaynaa inaad kala ogaataan amba u codeeya intaa imankaba bannaan kurisada 70,000 wadataa inay ku soo noqoto xukunka oo qaad la siisto, iyo inay idin wax noqotaan oo shaqo tagtaan oo guryo heshaan oo dhulkiina ku guursataan oo ku barbaartaan. Kala tashada. Iyo in maanta nin qaad dooniya oo idin yidhaaho reer hebel baynu, reer hebel baynu abaar isla leenahay ee codka siiya, waxbaa ka hesheen hore, taasaa loo sameeyey. Waxa weeye maanta, walaalayaal, waa la kala baxay. Dhallinyartu waxay u baahan tahay mustaqbal, waxbarashay u baahan tahay, tacliim bay u baahan tahay, guryay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay, nabadgelyay u baahan tahay. Qolana waxay u baahan tahay maanta waxay ku qayisho. Marka waxa leedahay ciddii qayilaa doonaysaay, labadaa xusbaa maqalkii hayee u qayilaa taga, walaalayaal. Lacagtiinni waxaa la ii sheegi islaan haysata kolay qaadi inay Kulmiye ku soo dalacday 200,000 oo doolar. Yaa bixiyey? Meeyarka magaalada.